Oo midba meel laga tuuro, qaarna la xidhay, ayaa kuwa masallaha lagu soo tababaray oo kolla baabuurka ka dhacaya, kolla dib u jeedsanaya, ayaa waxa weeye ayaa laynooga dhigay sirdoon iyo waxa weeye ciidankii madaxtooyada. Sow sharaf darro maaha? Waxyaalahaasoo miidhan baa socda. Marka qarankan waxa weeye, haddii waxa weeye caqli iyo aqoon ay idinku jirto, intay dhowdahay galaangal gacan fudud ha la sameeyo dowladdan amba hala ha la sameeyo dowladdan amba hala too baaba lagu qabanayaa, dil baaba kuu diyaare. Maxaa gobolka hadlaysa? Aad baan idiin salaamay.
Soo dhawow dowladda, dalkii miyaad waasheen? Morrisow, soo dhawow.
Waan dhowaaye kolley dee waxaan garan lahaa.
Afhayeenka xukuumaddaa soo galay miya? Afhayeenka xukuumadda Morris oo ku salaamaya.
Waa afhayeenkii.
Waar guuleysta, waa ku salaame. Dee horta anu waxaan garan lahaayeen xukuumaddu waxay fiisayo.
War Moris waa nin ootiisam oo xanuunsanayo kiniina qaatay.
Waa bal ii kaadiniyo dee markaas weyn.
Okay, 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 okay.
Weyn. Weyn.
Sameeyay amrada ku kaad.
Dee horta qofkan ma adaa labada xanuunsan dee.
Siida.
Dee dadka fayowa reer Wadani soo saara dee
Hadal baa laysiiyey muurka gal, waan ku dhegaysanayay sida sharafta laydan kuu dhegaysanayay, dhegayso. Ixtiraam baa fiican dee.
Ku soco, ku soco, siida.
Waa xanuunsanayaa, waa sidan, waa futuud. Ilaahay xanuun nooma keeno, khabaarkaagana Ilaahay naga duwo. Waanu caafimaad qabnaa, waanu shaqaysanaa, meel walbaanu ka baxnaa. Waxaan kugu idhi marka habaarkaaga Ilaahay naga duwo, aad halkaas noola fadhido sidii islaamii baabad habaar la fadhidaaye, ceeb islaamii baabad habaar la fadhidaaye, ceeb weeyaane. Anigo taas intaasaan uga tegayaa.
Cabdixakiin soo dhawaabti. Salaam Allah.
Ha, war waan dhowe. Wareeg horta dee xukuumaddii Somaliland guuleysto maanta VC Soomaaliya ay soo saartay, sheegaysay wixii ay ka sheekeynaysay. Xukuumadda Somaliland warqad bay soo saartay, waxay tiri wax kastoo fiisaa qof kastoo sitaa dalka Somaliland ma soo geli karo, mana iman karo, diyaaraduna ma soo qaadi karta bay yidhaahdeen. Fiisaha Soomaaliya qof sita diyaaradaha Somaliland imanaya, diyaaradaha Somaliland halkaa uga tago. Xukuumadda Somaliland waa markii koowaad ee taariikhda shirka cimilada adduunka ay kaga qayb gashay magaalada Addis Ababa oo 4 cisho soconaya oo imika fadhiyaan, iyadoo ay ka qayb galayaan wufuud heer sare ay xukuumadda Somaliland u dirtay, dhinaca kalena ay ka qayb galayaan aqoon-yahano Somalilandera oo iyaguna kamida dadka kasoo qayb galay. Ay la soo gashay dhammaystirkoodii iyo qadar ballanqaadadii ay qabatay, tiri Somaliland kaabayaasha dhaqaalaha ayaan waxda kala qabanayna, hadday noqoto dhinaca biyaha, hadday noqoto inaadan ii kaadi dee muudkayga gal.
Sow meeqaam dowladeed yaa ku qaabilay dowladdeena? Maxaa loogu qaabili waayey meeqaam dowladeed?
Heshiiskii berigii hore aynu la galay dowladda Itoobiya, jaamacadda Carabka, ururo badan oo jamhuuriyadda Somaliland ee aan aqoonsiga haysan iyo dowladda Dalkay tegayaan, sanayaan, hawshooda hoos bay u wadanayaan. Maalintay wax waliba u dhammaadaan, sidii heshiiskii Taiwan, maalinta ugu dambeysa marka. Noocii ugu casrisanaabaa magaalo walba la doonayaa in laga dhiso. Khatarta hadday noqoto la doonayaa in laga soo qaado dalkan, in loo shaqeeyaa la doonayaa. Lama doonaya in laga shaqaysto. Waxaa la doonayaa in maxay.